Dadka daawan doono iyo dadka meesha isugu yimid, martida sharafta leh, walaalahayga isboortiga dhammaan inta yimid oo u yimid xafladdan oo runtii nalagu qadariyey oo qada sharafna loo sameeyey, kubadda cagta, kubadda kolayga iyo cayaaraha fududba aan ku daro. Marka labaad, Muxudiin, aad iyo aada u mahadsan tahay runtii markasta sidai aad diyaarka ugu tahay in macnaha warka isboortigeena inaad tabiso oo aad gudbiso. Aadaa ugu mahadsan tahay. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo walaalkay iga weyn, marna ah national teamka igula jiray, marna ah nin aad iyo aad iigu qiimo badan oo aan iloobeynin oo aan ma arkin rooti soo wada qaybsannay, wax walba isla soo marnay, Axmed Daahir Axmed, oo runtii ah ninkii ugu dheeraa intaan xasuusto oo Soomaali national team gala, 13 sano oo national teamka ku jiray. Runtii waa waxaan u malaynaa anigaa isku dayay inaan gaaro iyo Baarajab 12 sano iyo 11 sano aan ku harnay. Marka runtii Axmed Daahir aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan asaga loo sameynayo, waana wax loo baahan yahay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo runtii aad ugu faraxsanahay asagana in Xafiifi oo aan jeclaa inaan arko oo jaanis ii noqon lahaa, laakiin nasiib darre uusan imaanin. Ilaahay ha caafiyo. Marka insha Allah xafladan marka insha Allah waana sii socon doontaa, meeshaan kasii wadi doonaa dhammaan anoonan qof qof u sheegin, inkastoo aanan ka tegi karin macallin academic coachka ya oo nin runtii oo nin nagu qiimo weyn agteena ka fadhiya ah, runtii oo Macallin Muuse, oo runtii macallin asagoo kale runtii ma aqaan inuu jiro in kale. Marka waa mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin salaamay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa oo kulankeennan quruxda badanna kulansiiyey. Waxaan leenahay alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Anigu farxaddaydas maanta lama soo koobi karo, sababtoo ah waxaan arkaa walaalahay aad u qurux badan oo aan muddo isugu keen dambeysay qaarkood, kuwaasoo u taagan ama juhdi geliyey dhallaanka yaroo maanta soo baxaaya inay badbaadiyaan, especially tiimkan hadda la dhaha Somali Living Legend. Waxaan idin leeyahay howshiina sii wata, Ilaahayna ha idin garab galo. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan idhaahdo oo aan ka idhaahdo bahweynta sportiska, maadaama aan yahay tiirarkii ugu waaweynaa oo Ilaahay uun maanta koonkan annaga noogu barakeeyey. Waxaa fiican oo idinku bogaadinaya in aad wax reebtaan dhaxal. Dhaxalku muxuu yahay? Dhaxalkaas waxa waaye, horta waxaan aad ugu mahad celinayaa intii ka shaqaysay dhallinyarada maantay jirta oo ama Canada ku nool ama America ku nool, oo maantay qaarkoodna la ka dilay, qaarkood xabsiga ay ku jiraan, qaarkood ay drugs isticmaalaan. Inta aad badbaadiseen, horta Ilaahay ubadkiina iyo guryihiinna ha idinku xafido. Muhiimadda labaad waxa waaye, waxaa sports badbaadin kara nin ay lafaha kaga jirto sportsnimada oo wax soo bartay oo macnaheeda yaqaana maxay tahay sports. Sports waa isu keene, waa badbaadiye, waa midaan qabiil lahayn, waa midaan xaasidnimo ku dhehneen, waa mid wax wada cun leh, waa mid calool furan. Laakiin waxa hadda adduunka ka dhacay, siiba Soomaaliya, waxa waay aaday noo taabatay, taasoo ah in ay noqotay sportiskii wax laga business gareeyo oo aysan dad kale oo hantiyeen oo aan u bisleen wuxuu yahay sports. Saa darteed waxaan idinku bogaadinayaa in aadan noqonin maba idin u dhalan, because idinku waxaad tihiin bahweynta sportiska. Waxaan idinka rabaa inaad dhexda u xirataan hawshaan adag oo aad wadaan oo ah badbaadada caruurteenna maanta. Badbaadada caruurteenna maanta ninkii ay taabanayso waa ninkii ka soo miro dhaliyey, waa annagoo kale, waa idinkoo kale. Saa darteed waxaan mahad gaara rabaa inaan u celiyo ninka la yidhaahdo Shiiqa Axmed Daahir, Fartuun, Reer Canada, Cabdirashiid, Sacdiyo, Saadiq, Yuusuf, adeer Muuse, Yuusuf Muxiyidiin, Abuukar Shiino, waxaan u malaynayaa juhdiga aad geliseen cid gelisa ma laha, laakiin hadda waxaan idinku adkaynayaa in meeshaas laga sii wado. Waxaad u malaysaa in sportskeenii uu gacanta ka sii baxaayo. Inteenna hadda meesha fadhida waxaan nahay dad walaalo ah, keentoo naga maqan, intii naga maqanna annagaa maalayna. Waxaan halkaa u taaganaha waxaa waaya anigoo ah Qaynuun Ibraahim Jaamac, gabdhaha Soomaaliyeed oo kubadda koleyga aan represent halkaan uga ahay, gabar kastana ay diyaar u tahay inay idin garab istaagto iyagoo gabdhihii iga maqan yihiin. Kalsoonidaasaan qabaa. Idinkana waxaan idinka rabaa inaan isqabsanno oo aan badbaadino sportiska wuxuu ahaa. Midda kale aan ku darsanayo waxaa waaye, sidii horeba looga dhawaajiyey, Somali Legend oo uu sheekha guddoomiye ka yahay, anna aan guddoomiye ku-xigeen ka ahay. Waxaan rabnaa nimcaddu Ilaahayna siiyey iyo barwaaqadan maanta aan hor fadhino dadaan haysanin, walaalaheen ahaa nala soo dhididay, aan isla galnay bahalkii cayaar la safarnay, aan isku meel ku dhididnay. Ninkii maanta aan waxaysanin berri ma haysto. Baahidu waxay tahayna cid kasta way soo martay, waana naqaanaa. Waxaan rabnaa inta i dhagaysanaysa iyo intiina joogta inaan nin walbow 10 qof aa keentaan, nala qayb qaata walaalaheenna Soomaaliya ku dhibaataysan. Calalaqal duruufta uu bixin kara markaas, ma aha wixii jeebkiisa ka go'an qofka rabnaa, wax oo aan ku xadidayna ma leh, laakiin annaga go'aanka aan ku shaqaynaa waxaa weeye sanadkii 120 waa bishii $100, $10. Saa darteed waxaan umaleynaya $10 kafeeyaal ku cabtaan. Walaalayaalow, walaalaheen aan u istaagno fi dunya wa fi laakhira, annagayna anfacaysaa. Wixii aad dhiibata adigay daafic albalaa kuu tahay, muftaax alfarajna kuu tahay. Taasna waa iga codsi aan idinka codsanayo inaad gudbisaan fariintaaseyto. Midda kale aan halkaan raba aan kaga faa'iidaysto waxaa waaye, isku xirnaashuhu waa muhiim. Annagoo Ilaahay tala saaranayna oo aan cidna isku hallaynayn, annaga aan isku duubnaano, waa inaan caloolfayoobi la imaanaa, Alla kacabsi la keensanaa. Sadaqada aad baxsanaysana anig iima imaanayso, aday kaa horeysaa. Hadalkii waa ku dheeraaday. Munaasabadan qiimaha badan leh waxaan maanta aan halkaa u imi anoo ka imi Maraykanka, halkaan aan u imi walaalkii Axmed Daahir oo aniga aan isla soo safanay, maasha Allah tabaaraka Allah, xuskiisii iyo walaalkay Xasan Cafiifo oo isku magaalo aan ka imaana Kismaayo, isagana wadnaha laga qalay suu ii soo sheegay, cududaaruuna bixiyey. Allah caafiyo Axmed Daahir. Meesha aad taagan tahay meel ka sarraysaan kula rabaa. Ilaahay ha ku gaarsiiyo waxa aa wadana, Allah kaa abaalmariyo. Anigana halkan waxaan u taaganahay inaan walaalkay biladda la siinayo aan garabkiisa taagnaado, maadaama aan isku meel ka soo bilownay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idinku dheeraaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdirashiid Blastico, waxaan idin leeyahay runtii hadalkii wixii inta ugu badnaa waa wada tiraahdeen. Waxaan rabaa hal sheeko inaan sheego. Maalintaan kulannay Axmed Daahir, aniga regionali waxaan cayaaray 75 76, dekedda ay qaadatay 75 76. Marka waxaa dhacday dekedda ay qaadatay, dekeddaan u saxiixay. Dekeddii waxay ii diideen gurnadii isiin lahaayeen. Marka waxaa dhacday inaan Andriano u tago, aan idhaahdo, "Warniyo, dhibaatadaas ay haysato, makuu saxiixaa, makuu ciyaari karaa kooxda Interbanana markaas jirtay?" Bes marka waxay sameeyeen, Interbanana ay qaadatay. Axmed Daahirna markaas ayagoo loo alminteeya. Waa markii ugu horreysa aan asaga is aragno oo isla alminteenno. Waa 75 76 aan u malaynaya, 75 76. Marka inta banaanaan tagnay, hal bil markaan almenteynayni ayaa waxaa dhacday ciyaar saaxiibtinimo ah inaan la ciyaarno kooxda Horseed. Ciyaarahaasna waxaa lagu qabanayay xaafadda Boondheere. Marka Habeenkii ani Axmed Daahir, isagana junior uu yahay, anigana waxaan ahay nin ku meelgaar oo kale iska haystaan keliya inta banaana. Ciyaarahaas waxay u dhaceen si aan la malaysan karin. Habeenkaas intaasoo points aan dhalay, Axmed Daahirna sidoo kale. Marka garoonkana waxaa fadhiyo raggii dekedda oo iga soo saxiixday kontraatka, Ibraahim Xisbiyo iyo Maaxi aa jooga markaas meesha. Marka habeenkii markay cayaarta dhammaatay ay ii yimaadeen, waxay yidhahdeen, "War dhegayso, annagaa noo saxiixday, waxaa kooxdaan ugu cayaaraysa ma naqaano, dacwana waxaan kaa geenaynaa Wiish. Dekeddaa u saxiixan tahay, dekeddaa kaar kaa haysato, waa inaad dekedda ku soo noqotaa." Marka haddaan ku soo noqonaya ere, waa taas arrintaas maaragtay, waa arkaynaa baa ere. Marka warqada Wiishay u tageen, warqadu ii soo qoray Wiish oo leeyahay, waa inaad soo noqotaa kooxdaada dekedda waay. Marka Axmed Daahir waxaan idin sheegayaa, wakhtigaasaan kulannay, wixii ka dambeeyeyna national team baan isla ahayn. Isagana manishibi inuu wuxuu ahaa inch, inuu inch ahaa baan umalaynayaa. Marka waa runtii intaasaan jeclaa inaan nila soo xiriiro. Wixii ka dambeeyey Axmed Daahir waxaan isleeyahay national team ilaa aan ka soo tago 1979 markaan soo baxay. Kadibna Maraykankaan isku aragnay, ilaa hadda waa isla soconnaa. Waa idin salaamaya intiina kale. Runtii ragan muddo dheeraan arkin baan is aragnay, aadaan ugu faraxsanaya runtii. Waa mahadsantiin.